تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida Sheekh Rashiid oo u sheegay, mowduuceenna in sha Allahu tacaala ama kelimadeennu waxay ku saabsan tahay ama cunwaankeedu uu yahay mafhuumu aljamaaca cinda ahli sunnati waljamaaca. Jamaaca waxa la yidhaahdo, yacni muxuu yahay mafhuumkeeda ama maqsadkeedu, waxa loola jeedahay waa maxay? Weliba dadka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo agtooda markii la eego maxaa jamaaca la yidhaahdaa? Mowduuca sidaad garanaysaan, caalamulislaami maanta waxaa aad iyo aad u badan jamaaca fulaaniya, jamaaca fulaaniya, jamaaca fulaaniya, jamaacaat islaamiya wax la yidhaahdo oo tiro badan yaan arkaynaa. Arrintaas cinda ahli sunna oo loo jeedo dadka ahlu xadiidka ah agtooda ma wax jirabaa? Jamaacaadkaas maanta caalamulislaami ku firirsan wax jira miya, mise wax kalaa jiro? Maaha jamaacadii la yaqiinay ee ahlu sunnuhu garanayeen ma aha kuwan, maxay yihiin? Marka mowduucaas ayaan wax yar insha Allahu tacaala dhowr qodob baan ka ishaari doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa tacriifta ama qeexitaanka macna aljamaaca la qeexo. Jamaaca maxaa la yidhaahdaa? Culummada ahlu sunnuhuse maxay ku qeexaan oo ay ku sheegaan? Waa macnahaas weeyaan. Haddii jamaacada aan ihbaatinno, ahlu sunnuhu ay ictiraafsan yihiin, jamaacadaasi maxay xuquuq ku leedahay dadka muslimiinta ah? Ayana waa qodobka kale een maaragtay insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonno, xuquuqda ay leedahay oo ahaa in la laasimo jamaacadaas, in loo naseexeeyo, inaanan khuruuj lagu samaynin. Nusuusta ka warramayso xuquuqda ay leedahay ayaynu ka hadlaynaa biidni illaahi tacaala. Jamaacadaas inaanan marnaba adduunka laga waayeen, ilaa qiyaami saaca inay jirayso, qodobkaasna insha Allahu tacaala waxbaan ka ishaari doonaa. Haddii aan u soo noqdo xagga tacriifta jamaaca, maxaa la yidhaahdaa? Waxaan jeclaan lahaa talabatulcilmiga way wada garanayaan inay u noqdaan kutubta ahlu sunnaha. Kitaabka la yidhaha Alictisaam, Alimaamu Shaatibi uu leeyahay, jamaacada tacriifteeda aqwaashii ahlucilmiga oo dhan buu soo guuriyaa. Waad ku noqon doontaan insha Allahu tacaala. Wakadalika Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, isagana kitaabkiisa weyne Fatxulbaariga la yidhaahdo oo sharxu Saxiix Albukhaari ah, iyadana waa ugu noqon kartaan macna aljamaaca waxa ay tahay. Culummada labadaa sheekh ay ka mid yihiin iyo a'imo kaleeto, markaanu macnaha aynu ka soo qaadanno, waxay ku soo ururiyaan macaanida ay jamaacadu leedahay. Marka maarata la qeexayo, la tacriifinayo, shan macno bay ku sheegaan, laakiin shantaa macno waa la khulaaseeyey, khulaasa ku sameeyeen, waa isku tegtegayaan, aqwaal isku dhow dhow wey. Markaasay laba ka soo saaraan, sida aan arki doonno biidni illaahi tacaala. Laba qowl bay ka soo saaraan. Ibnu Xajar iyo Imaam Shaatibi waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa jamaaco, waxaa la yidhaahdaa alsawaad alacdam min ahli lislaam. Sawaad alacdam Dadkaas madaxyadaa wada madoow ood u jeedi, ummadda muslimiinta ah madaxdoodii iyo racyadoodii oo wada jiro ayaa sawaadul acdamka loo jeedaa. Muslimiintaasaa jamaacadii muslimiinta la yidhaahdaa. Sawaadul acdamkaasi wuxuu leeyahay waxa weeye ana sawaad alacdam hum annaajuuna min alfiraqi kama kaanuu calayhi min amri diinihim fahuwa alxaqu, waman khaalafahum maata miitatan jaahiliya buu odhanaya. Wuxuu leeyahay sawaadka la yidhaha sawaadul acdamka waa dadka firqooyinka ee muslimiinta firaqoodii ka mida iyo kooxahoodii qolada badbaadayso oo Nebiyullaahi Maxamed uu ka soo reebay 73-ka firqo uu ka soo reebay weeyaan. Waxa ay ku sugan yihiin oo amri diinihim ahna qoladaasi waa midka xaqa ah weeyaan. Cid alle ciddii amri diinihim khilaaftana oo saa ku dhimatahi miita jaahiliya buu dhimanayaa weeyaan. Marka qodobka koowaad waa maxay? Waa sawaad alacdam oo loo jeedo alfirqa annaajiya la yidhaahdo. Waxay leeyihiin waxa uu ku khilaafay qofkaas yacni miita jaahiliya dhimanayaahi, ama shay shariicada ka mida ha noqdo, shareecadeennii ka mida ha ku khilaafo, ama imaamkii dadkaa sawaadul acdamku ay lahaayeene madaxda u ahaa qofkaasi ha khilaafo. Marba hadduu khilaafo fa huwa mukhaalifun lilxaqi, xaqi mid khilaafay buu noqonaya, xaqi buu khilaafay qofkaasi weeya. Macnahaas waa macnaha koobaad oo jamaacada culummada ay ku fasiraan. Macnaha labaad waxa weeye jamaacada waxaa la yidhaahdaa jamaacatu alculamaa almujtahidiin, dadka ahlu cilmiga ahee darajat alijtihaad gaaray, mujtahidiinta ah, kuwaas ayaa loo jeedaa. Iyagana qof alla qofkii ku baxo waxa ay ku sugnaayeen ka baxaa oo diin ah, isna maata miitatan jaahiliya bay odhanayaan. Saasuu leeyahay, waman kharaja mima calayhi culamaau lumma maata miitatan jaahiliya. Maxaa yeelay lianna jamaacata Allahi alculamaa'u wajacalahum xujatan lilcaalamiin. Yacni jamaacada Ilaahay uu leeyahay waa dadka ahlu cilmiga ah weeyaan, ayagaana dadkii xujo ku ah, ayagaa dadka xujo ku ah. Qoladaasna waxa weeye, yani waxa weeye dadka ahlu cilmiga ah ee maaragtay ahlul atharka ah ee ahlu xadiidka ah, kuwaas ayaa la yidhaahdaa jamaacat alculamaa ayaa loo jeedaa jamaacada. Macnaha saddexaad ay culummadu jamaacada ku sheegaan waxa weeye, waxay leeyihiin waa hum asaxaabatu cala alkhusuusi. Jamaacada la sheegayo waa saxaabadii nebiga gooni ahaan, nebiga saxaabadiisii ayaa jamaacada ah. Maxaa yeelay fainahum aladiina aqaamuu cimaada addiini wa arsow awtaadahu wa hum aladiina laa yajtamicuuna calaa dalaalatin aslaa. Waa dadka saxaabadii nebiga diinkan joojiyey, Ilaahay sababta uga dhigay, oo ayaga diinkan istaajiyey oo u qumay oo u istaagay, tiirarkiisiina adkeeyey, oo aan marna baadi ku kulmaynin, marna aanan baadi iyo dalaal aanan ku kulmaynin, qoladaas ayaa la yidhaahdaa. Waa macnaha saddexaad, saxaabadii nebiga ayaa khaas ahaan jamaacada loo jeedaa bay leeyihiin. Markuu hadalkaa sheego Imaamu Shaatibi raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay waqad yumkinu fii man siwaahum dalika. Waxaa suuragal ah wixii ka soo haray oo a'immadeennii waaweyneyd oo taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immat alhudaa inay soo galaanna waa suuragal, oo saxaabada wixii ka soo haray ahna way soo gelayaan weeyaan. Maxaa yeele waa dadkii ahlu xadiidka ahaa, sunnadaana u nusreeyey weeyaan. Macnaha afraad ee jamaacada ay culummadu ku sheegaan waxaa weeye jamaacatu ahli lislaami ida ijtamacuu calaa amiirin. Dadka muslimiinta ah jamaacadooda iyo kulankooda ee nin madax ah oo amiira ku kulmay oo madaxweyne u yahay. Markaas waxay leeyihiin culummadu fawajaba calaa gayrihim min ahli lmillati itibaacuhum. A'immadaas ay ku kulmeen jamaacadaasi, jamaacatu ahli lislaam, waxa weeye wixii ka soo haray a'immadaasi In ay yacni raacaan oo ay maaragtay ay ayagu dabagalaan diinkooda, waxa diin oo ay ka diin dhigtaan ayaa waajib ku ah. Maxaa yeele waa dadkii Allah Nabiyullaahi Moxamed oo u ballanqaaday inaysan marna laa yajtamicuuna cala dalaala, firqadaasi ummatu Muxamed ka mid ihi inaysan marna baadi aynan ku kulmaynin, dadkii loo ballanqaaday weeyaan. Macnahaasna waa macnihii afraad oo loo jeedo jamaacadii siyaasiga ahayd ee muslimiinta yacni iyo madaxweynahoodii loo jeedo. Waa la mid macno kaleoo ka agdhow oo kan shanaadna kanuu ka agdhow yahay, laakiin alimaam Ibnu Jariir Atabari ayaa isagana macnahaas uu ka soo naqliyaa. Wuxuu leeyahay jamaaco waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay makhtaarahu Atabariyu alimaamu Ibnu Jariir Atabari oo imaamkii ah wixii uu doortay weeyaan. Waa maxay? Min ana aljamaacata jamaacatu lmuslimiin ida ijtamacuu cala amiirin faamara calayhi salaam biluzuumihi wanahaa can firaaqi alummati fima ikhtalafuu calayhi min taqdiimihi calayhi. Yacni wuxuu leeyahay waa jamaacadaasi sida Ibnu Jariir Itabari uu ku tagaahi macnihii hore unbuu la mid yahay. Waa dadka ku kulmo amiir madax u ah oo Nebiyullaahi Muxamedna uu amray in la laasimo ninkaa madaxda ah, inaanan la khilaafin waxa uu ku sugan yaho diinana aan lagu khilaafin, wax kalena aan laga hormarinin diinka uu wataay, wax kale aaraa iyo mid lamida inaan laga hormarinin. Macaanidaas markaa fiiriso, macnaha koobaad oo sawaadul acdamka ah iyo macnaha afraad iyo midka shanaad, waxaad mooddaa inay hal mid ka wada hadlayaan. Jamaacada muslimiinta oo madaxweyne leh, ama sawaadul acdam ku magacow ama amiir maarata hoos yimaadaan, macnahaas waa macno weeyaan oo jamaacada loo jeedo waa aljamaaca siyaasiya loo jeedaa, tii dadka muslimiinta ah yacnii maamulaysay, madaxda u ahayd, masaalixdeeda adduuniya aakhare ka shaqaynaysay, taa ayaa jamaacadaasi loo jeedaa.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Macnaha macaanidaas halkaa macnay kulminayaan. Waxay kaloo ku soo ururiyaan labada macnoo soo hartay. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa maa waafaqa alxaqa, cid alle ciddii xaqa waafaqdo ayaa jamaaco la yidhaahdaa. Waxaana loo jeedaa waa lusuumu alxaqi wa itibaacuhu, xaqa oo la laasimo oo la raaco ayaa loo jeedaa. Wain kaana almustamsiku bihi qaliila, haba yaraado dadka xaqa haystoo laasimay, dad yarba ha noqdeen, ayaga ayaa jamaacatulmuslimiin dadkaa maalayo. Marka waxa weeye tacriifta markay culammada isku geegeeyaan shanta ah, labadaas unbaa laga soo saaraa: jamaacatu ahlilxaq la yidhaahdo oo xaqaas maaragtay ayaga in la laasimo ah lana raaco, haba yaraadaan, iyo jamaacadii siyaasiga ahayd ee madaxweynaha lahayd. Labadaas ayay culammadu ku soo ururiyaan weeyaan. Haddaan hormarina marka midda koobaad, jamaacadan oo amiirka leh oo maaragtay la ateecayaahi, xuquuqda ay leedahay, waxay leedahay horta bayco in lala galo amiirkaas jamaacada muslimiinta oo siyaasiga madaxda u ihi, mubaayaca in lala galo, beecadiisaana ah beecada xaqa ah, midda xaqa ah waa iyada wey. Wuxuu leeyahay munaasaxo in loo naseexeeyo haddii khalad ou galo. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaanan lagu kicin oo lala dagaalamin, inaanan manaabirta iyo meelaha maxaafisha ah laga caayin, noxna aanan laga sheegin, maadaama muslimiintii ay ayagu madax oo u noqdo, madaxay ka dhigteen, beecana ay la galeen. Jamaacadaas waxaa soo hoosgelayo jamaacatu ahlilxaqna, ayaday hoos imaanaysa, maadaama muslimiintii hal qiyaade ay leeyihiin. Jamaacada ahlulxaqa la yidhaahdo ee midda labaad ah iyaday soo hoosgelaysaa. Jamaacadaas marka in nusuusta ku soo aroortay iyo adilada ku soo aroortay ku timid aad iyo aad ayay u tiro badan tahay laasimideeda la laasimo. Haddaan wax ka tiltilmaamno, waxaa ka mid ah aayaddan kulligeen aan wada garanayno, wada akhrino, fii suurati Ali Cimraan ku jirto: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Aayaddaas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yacni xadiidkii Xudayfata bnu al-Yamaan radia allaahu canhu, markii uu xadiidkii dheeraad garanaysa fii saxiixi Albukhaari wa hayrihi ku sugnaa, wuxuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayh wali wasalam can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay ahaayeen Nabiyullaahi Muxamed waxay weydiin jireen khayrka un, wanaagga, wixii wanaagsan bay su'aali jireen, laakiin aniga waxaan weydiin jiray sharta. Waxaanan u weydiinaya waa maxay? Inaanan ku dhicin oo aanan maaragtay shiddada iyo shartaas si aan uga badbaado ayaan u weydiin jiray. Waa midda uu ninkii shaacirka odhan jiray: caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara can alkhayri yaqac fiihi. Wuxuu yidhi shartaan bartay, uma baran shar ahaan, uma aanan baran. Caraftu shara laa lishari, inay shar tahay uma aanan baranin, laakiin maxaan u bartay? Walaakin litawaqiihi, inaan iska ilaaliyo oo sharta ka dhowrsado ayaan sharta u baran jiray. Waman laa yacrif ashara can alkhayri, ama waman laa yacrif alkhayra can ashari, ama waman laa yacrif ashara can alkhayri, qofka aanan sharta khayrka ka garan, yaqac fiihi, wuu ku dhacaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa shartii inuu khayr u arko, maadaamaba uusan shartii sharnimo u baranin. Marka sidaas buu Xudayfana nebiga sharta u weydiin jiray si uu uga badbaado, uusan shartaasi ugu dhicin ayuu u weydiin jiray. Marka nebigu xadiidka wuu dheeraaye, arrimo fara badan buu ka soo warramay. Markuu arrimihii ka soo hadlay ayuu Xudayfe, su'aalaha way badnaayeen. Munaasabada meesha aan ku leeyahay waxa weeye, nebiga wuxuu yidhi: famaa ta'murunii in adrakanii dalika? Shar buu ka sheekeeyey oo khayr maxdiya, shar ay ka dambayn doonto, shartaas maaragtay khayr kale ka dambayn doono, khayrkaasi inuu dakhan iyo maaragtay uu ku dhex jiri doono, in gadaal ay imaan doonaan ducaatun calaa abwaabi jahannam oo hadduu ajiibo ay maaragtay naartii ku tuurayaan. Xadiidku wuu dheeraa. Markaas wuxuu yidhi: haddii aan zamankaa gaaro, rasuulkii Allow, famaa ta'murunii in adrakanii dalika, maxaa i faraysaayoo sameeyaa? Nabiga muxuu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam? Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiintaas iyo madaxdooda, imaamkooda baad laasimaysaa, ayaga laasimo ka mid noqo ayuu faray weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay xadiid Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ay soo saareen, xadiidu Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, saxaabigaasna uu nabiga ka wariyey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaau khisaalin laa yaqallu calayhina qalbu muslimin. Saddex arrimood qofka muslimka ahi khish iyo khidaac kuma sameeyo iyo xiqdi midna kuma sameeyo qalbigiisu. Saddexdaas waa kuwe? Ikhlaasu alcamali lilah, qofka muslimka inuu camalkiisa Alla u baraxtiro, uusan cidna la wadaajinin, camalkaaga cibaadadaada inaa Ilaahay keliya u saafi yeesho waa kan koobaad weeyaan. Qalbigaagu xiqdi iyo maaragtay xumaan inaad ka dareento iyo diqni iyo xasadnimo lama maaragtay ma dhacayso qofka muslimka ahi inuu rabbigiisa cibaadadiisa u baraxtiro. Kan labaad wuxuu yidhi waxaa weeyaan waalnasiixatu liwulaati alumuuri, dadka madaxda muslimiinta u noqdo, wulaatulamriga la yidhaahdaa, in loo naseexeeyo, nasiixa la siiyo. Qofka muslimka qalbigiisu marna ma khiyaano, mana xasto, yacni arrintaasi kuma sameeyo, qishna kuma sameeyo weeyaan. Midda saddexaadna waxa weeye waa lusuumu ljamaaca, jamaacadaas inuu laasimo oo uusan marna dhinac uga bixin, dhexdeeda uu ku jiro jamaacada muslimiinta, inuusan muctaqadna uga bixin, badan ahaan iyo jir ahaanna uga bixin, uusan la dagaalamin, waa inuu laasimaa. Marka waxay tusaysaa xadiidkaasi oo saxiixa ah, sanadkiisuna uu saxiix yahay, wuxuu tusayaa bacda alikhlaasi lilaahi subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay camalkeenaan u baraxtirna dabadeed, in jamaacada muslimiinta la laasimo loona naseexeeyo wulaatulamriga ayuu xadiidkaasina tusaya weeyaan. Nabigu uu sii wadayo wuxuu yidhi: fa ina dacwatahum tuxiitu bihim min waraa'ihim. Muslimiinta ducada ay u duceeyaan, dadka madaxdooda ay u duceeyaan, Dadka Ilaahay madax uga dhigo, ducada ay u duceeyaan waxay koobaysaa gadaashooda waxa ka dambeeyoo dhan ayay ilaalinaysaa, ay koobaysaa wey. Bimacnaa gidaar bay u noqonaysaa, sharoo dhan ayay ka hor istaagaysaa. Marka madaxda, yacni Ilaahay marba hadduu madax kaaga dhigay oo dad muslimiinna ay yihiin, waa loo duceeyaa, waa loo duceeyaa, lama habaaro. Haddaa habaarto, habaarka adigoo kugu soo noqon soo maaha, raciyadu ku soo laabanaya, dhibkii dadka ummadduu gaaraya. Marka waa in loo duceeyo weeyaan. Siduu nabiguba sheegay, dacwadaas aad u ducaysay, baryadaad loo baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay u noqonaysaa gidaar shartoo dhan ayay derbi kaga noqonaysaa weeyaan. Marka kaa waxa weeye waa xadiidkaas oo tilmaamaya lusuumu ljamaaca. Jamaacada la laasimayana waanu soo sheegnay oo waa midda aan ka soo hadalnay, jamaacada siyaasiga ah ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo jiro xadiid uu Xaakim fii mustadrakihi uu ku soo saaro, wakadalika Ibnu Jariir Atabarina fii tafsiirihi uu ku soo saaro, alimaamu Alaajuri kitaabkiisa Ashariica uu ku soo saaro, can Cabdillaahi bni Mascuudin, waa ahar wey. Cabdullahi bni Mascuudna uu aharkaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud isagoo dadka muslimiinta la hadlayo: yaa ayuha annaasu calaykum bialtaacati waljamaaca. Dadow, waxaad laasimtaan daacadii oo madaxdiinna aad ateecdaan iyo jamaacadii muslimiinta inaad ka mid noqotaan, aad ku dhex jirtaan laazima. Maxaa yeelay fa inaha xablullahi aladii amara bihi, waa xarigga Allah uu amray qabsashadiisa la qabsado, uu yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Xarigga Rabbi uu amray waa kaa weeyaan. Wamaa takrahuuna fi ljamaacati khayru mima tuxibuuna fi lfurqa. Waxaad nacaysaanoo wadajirkii ah oo idnan rabin oo furqada aad raadinaysaan, wadajirkaas baa wuxuu ka khayr badan yahay waxa aad jeceshihiinoo furqada iyo kala tagga ah, kaasaa ka khayr badan buu leeyahay. Marka xadiidkaasna wuxuu tusayaa lusuumu ljamaaca iyo in ay umarada muslimiinta taaco ay leeyihiin, jamaacadana la laasimo ayuuna tusayaa weeyaan. Waxaa la mid ah xadiidkaasi xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku soo saaray, xadiid Abi Hurayra. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay uu yidhi: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayakrahu lakum halaaa. Allah wuxuu raadi idinkaga yahay saddex arrimood, saddex khasladood buu raadi idinkaga yahay, saddex arrimoodoo kalena Allah waa idiin nacay. Muxuu raadi nagaga noqday? Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Saddexdaas Allah raadi buu nooga noqdaa. Tan hore waa cibaadat ullahi waxdahu wa cadamu alishraaki billah, in Alla keliya cibaadada loo barax tiro oo macbuudka la caabuda isaga ou noqdo, shirkiga la iska ilaaliyo, Ilahay raadi buu kaaga noqonaya. Kan labaad wuxuu raadi nooga noqday yacni alictisaamu bixabli illaahi jamiican wa cadamu tafaruqi, kitaabka Ilaahay iyo xarigga Alle, sunnadii nebiga, nahjigii salaf saalix qabsashadooda, diinkan siday u fahmeen loo fahmo, taa ku dhegiddeeda lagu dhagaahi Allah raadi buu nooga noqonayaa, iyo inaan iska ilaalinno kala tagga iyo tafaraaruqa iyo kooxa kooxaysiga inaynu ka tagno. Midda saddexaad iyana waxa weeye wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Allah yacni wuxuu raadi idinkaga yahay inaad u naseexaysaan ciddii uu madax idinkaga dhigay, dadku amarkiinna u dhiibay inaad u naseexaysaan. Nasiixa la rabaa, nasiixa la rabaa in loo naseexeeyo oo la tuso maslaxadiisa iyadoo xikmo ay ku jirta iyo wanaag uu ku jiro. Labadaa xadiid, xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyey, waxaan ku arkaynaa yacni saddexda arrimoodoo ay kulmiyeen. Saddexda arrimoodoo ay kulmiyeen waxa weeyaan waxay kulminayaan usuul iddiini wa qawaaciduhu, diinkan asalkiisa iyo aasaaska uu ku taagan yahay, qaacidooyinka uu ku taagan yahay ayay kulminayaan, taasay kulmiyaan. Tan koobaad waxa weeyaan waxay kulminaysaa yacni ikhlaasu alcibaadati lilah, waxay kulminaysaa waa xaq Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Labada kalena waa xuquuqda ay madaxduna leeyihiin, racyaduna ay leedahay weeyaan, oo ah tandiimu amrihim Fi dunya waalaakhira, dadka amarkooda in la habeeyo, loo nidaamiyo, adduunkooda iyo aakhiradooda loo nidaamiyo. Waxaan idhi nasiixa baa la rabaa. Axaadiista ay tilmaamtay nasiixada qaab bay leedahay, qaab loogu naseexeeyo dadka madaxda ah ayay leeyihiin. Qaabkana wax annagu aan bilaabanayna maahee, waa wax Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noo jideeyey wey, oo axaadiistiisa ku sugan weeyaan. Xadiid Imaamu Albayhaqi fi Sunan alkubraa uu ku warinaayo, Ibn Abi Caasimna uu ku warinayo fi Sunna, saxaabigana Ciyaad ibnu Ghanmin saxaabiga la yidhaahdo ayaa laga warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya, walaakin ya'khudu biyadihi fayakhluu bihi, fain qabila minhu fadaka, wailaa kaana qad adda aladii calayhi. Qofkiin haddii uu doono qof awood lahoo madax ah inuu u naseexeeyo uu rabo, madaxda ama madaxweyne ha noqdo ama mas'uul meel ah ha noqdo ama gobol ha xukumo ama degmo ha xukumo, nin uu mas'uul looga dhigay dowladda muslimka ah madax ka ah, haddii aad rabtay inaad u naseexayso qofkii doonaya inuu u naseexeeyo, falaa yubdihi calaaniyatan, si cad oy dadku wada arkayaan yuusan ugu muujinin oo naseexadii ugu sheegin. Haddii maalan dadka hortoodii intaa istaagtid aad waa kuu naseexaynaad tidhaahdo aad hadal ku tuurto, nasiixo ma noqonayo. Tii waad hadyigii nebiga waad khilaaftay, soo maaha? Haddii aad idaacadaha intaa tagtid waa naseexayna aad tidhaahdo iska tuurto hadallada, hadyigii nebiga waad khilaaftay. Bal nebiga wuxuu yidhi walaakin ya'khudu biyadihi, gacantiisuu qabanaya. Ninka madaxda ah waa inuu qofka naasixa ah ee naseexaynayo gacantiisa u qabtaa. Markaasuu fa yakhluu bihi, wuu la gooni noqonaya, dadka hortooda ugu naseexayn maayo, si gooniya ayuu ugu naseexaynaya. Markaasuu rasuulku yidhi fain qabila minhu, hadduu ka aqbalo fadaaka, dee waa sidii la doonayay, hadduu nasiixada kaa qaato falilaahi alxamd. Wa ilaa hadduusan kaa qaadanin nasiixadaada uu diido, kaana qad adda aladii calayhi, qofkaasi wuxuu gutay waajibkii saarnaa, wuxuuna u gutay habkii nebiga uu amray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Gacantaa qabatay, meel gooni baad la tagtay, waad u naseexaysay, hadduu kaa qaadan waayo adiga waa kaa dhaca xaqi, Ilaahay barri ku qabsan maayo, nasiixadii waad gudbisay. Marka hadday muslimiinta qaabkaas lagu dhaqmi lahaa oo nasaa'ixaas muslimiinta caalamulislaami joogta ay ku dhaqmi lahaayeen, wax badan baa u badbaadi lahaa. Laakiin waxaan arkaynaa dadkii madaxda ahaa manaabirta laga caayaa, idaacadaha laga caayaa, almasmuuca waalmar'iya labadaba waa laga sheegaa, yacni websaytyada iyo internetyada lagu caayaa, waxaasoo dhan baa looga sheegay. Nasiixa lama yidhahdo taasoo kale, bal waa ifsaada ka dhalanaya, fasaad weyn baa ka dhalanaya. Waxaanan ognahay maanta caalamulislaami dhibka haysta kulligeen waa u jeednaa. Qofka hadduuba muslim yahay uusan gaal ahayn, waan ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala goorma qofka khuruuj lagu samayn karaa oo lagu bixi karaa, waa ka warrami doonaa. Marba hadduu muslim yahay, islaamnimadiisu ay sugan tahay, ninka amiirka ihi laguma kacayo, laguma baxayo, lama tacyiirinayo. Dadkii ku baxayna maanta u jeednaa caalamulislaami dabka ka huraaya maanta waa u wada jeedaan. Maxaa keenay? Wa aathaaru alkhuruuj iyo ayadoo nusuustii aan la raacin. Bal Yamantan dariska noo ah say shalay ahaydii maanta say tahay. Ku xiji maaragtay Libiya, waxaa ku xijisaa Ciraaq, waxaa ku xijisaa meelo fara badan tiri. Waxa caalamulislaami unbaa hurayo, caalamulkufrina waa degan yahayoo waa nagiyo dhib ayadii aan u yaacaynaa baan kulligeen u wada ordaynaa inaan aadno bilaadeenna, intaan wada gubno baan rabnaa inaan caalamulkufri wada aadna rabnaa kulligeen. Marka yacni waxa weeyaan muslimiinta haddii ay sidaas nusuusta aan ugu wada dhaqmi lahayn, wax badan ayaa noo badbaadi lahaa. Laakiin kulligan waxaa nala ku abuuray thawrada waxa la yidhahda iyo maaragtay khuruujka noo sahlan ummadihii, weliba aan u helnay dad maaragtay ayagu ratigooda ku kacsanayo oo weliba qaarkood magac diineed u adeegsanayaan, yaa maanta caalamulislaamina ka buuxa weeyaan. Khuruujka walaalayaal, xaqa ay madaxdaasi leeyihiin, jamaacadaas aan soo sheegnay xaqa ay leedahay waa cadamu alkhuruuji calayha. Nasiixadii waan ka soo hadalnay, soo maaha? Iyo in la laasimo inaanan lagu bixin nusuusta tilmaamaysahay baan wax ka tilmaamaynaa iyadana. Waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed uu warinaayo, xadiid Yacni Alxaarith Alashcari radia allahu canhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, ina Allaha tacaala amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin yacmalu bihina, wa ana aamurukum bikhamsin amaranii Allahu tacaala bihina: aljamaacata walsamca waltaacata walhijrata waljihaada fi sabiili illah, faman faaraqa aljamaacata shibra faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi ila an yarjica. Xadiidkaas waa xadiid sugan, haabit oo saxiixa weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Yaxya bnu Zakariya shan arrimood buu faray inuu ku camal falo, shan kelimo inuu ku camal falo ayuu faray, Allaha amray. Anigana waxaan idin amrayaa buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shantaas oo Allaah ou maaragtay na amray ayaan idin faraya inaad la timaadaan. Shantaas anigana Allah uu i faray ayaan idinka idin amraya inaad la timaadaan. Shantii buu nabigu tiriyey: aljamaaca, yacni waa luzuumu aljamaaca, wadajirka muslimiinta in la ilaaliyo; alsamca waltaaca, madaxdii in la maqlo loona hoggaansamo warkoodii; waalhijrata, diinkaada haddii aad meel aad ku makansan weydo, cibaadadaadii aad ay kugu suurageli weydo inaad Rabbi ku caabuddo adigoo xor ah, meeshii diinkaada aad ku makansan karta inaad u hijrootood aaddo markaasoo kale wey oo diinkaada uu kugu badbaaday; iyo waljihaada fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado. Shantaas ayaa nabiyullaahi Zakariya Alla amray, anigana Ilaahay baa ii amray buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taasaan marka idinkana idin amrayaa buu yidhi. Xadiidka labaad waxa weeyaan Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa saxiixunkooda ku wariyo, xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: man kariha min amiirihi shay'a falyasbir, fainahu man kharaja min asultaani shibra maata miitatan jaahiliya. Qofka ninka madaxda u ihi wax un ku naco, waxay doontaba ha noqo, waxbaad ku nacday ood ku karaahsatay, ma inaad booddo oo la dagaalantaa iyo caydaba miyuu na faray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maya. Falyasbir buu yidhi, ha sabro qofka, dulqaad ha la yimaado, ha u sabro. Maxaa yeelay sababtuu nabigu u leeyahay ha sabro waa maxay? Qofka suldaankaasi taa ka qadarkeed ku baxo oo ka baxa beecadiisii ka baxaay, maata miitatan jaahiliya, meyto jaahiliye ah ayuu qofkaasi dhimanaya weya. Marka sidaa darteed xadiidkii ka horreeyana wuxuu ahaa faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi, yacni qoortiisa xariggii ku jiray oo yacni beecadii ahayd oo islaamnimadii looga qaaday ribqat alislaam ayuu qoortiisa ka bixiyo, ka siibay. Ilaa uu ku soo noqdana muslimiintii jamacat almuslimiin ka mid ma aha, qofkaas bannaanku ka jooga jamacat almuslimiin. Waxaa ka mid a xadiid kaloo Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku wariyo, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumarna uu nabiga ka warinayo oo uu ku reebayo, nabiga ku diidayo khuruujka waxa la yidhaahdo a'immada oo lagu baxo, xataa wain kaana faasiqan, xataa wain kaana jaa'iran. Marba hadduu muslim yahay, faasiq ha noqdo, jaa'ir ha noqdo, ha ku dulmiyo, wain akhada maalaka wa daraba dahrak, dhabarkaaga ha garaaco, xoolahaadaba ha qaatee, inaadan marna la diririn ee aad sabartay axaadiista tilmaamaysa weeyaan. Wuxuu nabigu yidhi xadiidkaas aan soo sheegay oo Imaamu Axmed fii musnadihi ku warin xadiid Ibni Cumar, wuxuu yidhi: man nazaca yadan min taacatin lam takun lahu xujatun yowma alqiyaama. Qof alla qofkii daacadii dadkii madaxda u ahaayee beecada ou la galay ka baxaahi oo gacantiisa ka siibtaahi, qiyaamaha xujo ma helayo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago xujo ah ma helayo weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: waman maata mufaariqan liljamaaca, qofka dhinta asagoo jamaacadii muslimiinta ka baxay, fa inahu yamuutu miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa meyt jaahiliya buu dhimanaya mar hadduu muslimiinta jamaacadoodii faaruqo oo bannaanka uga baxo. Waxaa la mid a xadiid kale Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakuunu hanaatun wa hanaatun, waxaa ahaan doonto fasaad iyo shar tiro badan ayaa dhici doonood arki doontaan buu yidhi. Waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay min aclaami nubuwa la yidhaahdo oo nabigeenna uu qeybka uga sii warramay, Ilaahay uu tusay ayuu ka mid yahay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: satakuunu hanaatun wa hanaa, sharar fara badan iyo fasaad fara badan baa dhici doono. Faman araada an yufariqa amra hadihi alumma wa hiya jamiicun fadribuuhu Bisayfi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintoo wada jiro oo madaxdooda ay wada joogaan iyo shacabkooda racyadooda ay wada jiraan, qofka inta u yimaada doonayo muslimiinta inuu khilaaf dhex dhigo oo uu jamcigoodii iyo wadajirkoodii kala geeyaahi, cuquubo buu nebiga amray. Wuxuu leeyahay qofkaasi fadribuuhu bisayfi. Fadribuuhu bisayfi marka la leeyahay seef ku garaaca ma ahan aaxaad naas looma jeedo, wulaatulamriga lala hadlaya, wulaat umuurka, dadka madaxda iska leh waa la iska qabanaya, gacan bira ayaa qofkaasoo kale la iskaga qabanaya wey. Marka shayga la yidhaahdo khuruujka, walaalayaal, marna lama ogola in lagu baxo. Hal maraa la ogol yahay, hal mar baa la ogol yahay. Marka la ogol yahay waa maxay? Waa markii kufri, gaalnimo cad oo qofka gaalnimadiisu bannaanka ay taallo oo Ilaahay agtiisana xujo aa ugu haysato, Alla agtiisana xujo aad haysato, markaasunbay kuu bannaan tahay khuruujkiisa iyo la dagaalankiisa aad la dirirto. Ayadana dawaabid baa ku xiran ee ma ahan iskaga bax maaha lafteedii maaha, sidaan arki doonno insha Allahu tacaala. Waxaa tusaya arrintaasi xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim saxiixeynkooda ku soo saareen, xadiidu Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu. Cubaadata bnu Saamitna uu nabiga ka wariyey. Wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam cala alsamci waltaaca fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina wa cala atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxa cindakum min Allahi fiihi burhaan. Wuxuu leeyahay nabigeennaan beeca la galnay iyo cahdi ballan baan la galnay, mubaayacaan la galnay. Maxaan beeca kula galnay? Cala asamci waataaca, dadka madaxda noo ahi inaan maqalno warkooda oo haddaysan macsi Ilaahay ku faraynin wey. Macsi hadday ku faraan ku ateeci maysid. Inaan ateecno warkooda qaadanno haddaysan macasi Ilaahayna farin, weliba fii manshatina wa makrahina wa cusrina wa yusrina, mar aan fududnahay iyo mar aan culusnahay iyo maraan karahsanayno, waxaan aan necabnahay iyo maraanu jecelnahay, intaba mar kastaba inaan u hoggaansanno baa la rabaa oo aan taacadii iyo samcigii la imaanno. Weliba ay ku jirto uu yidhi wa calaa atharatin calayna, xataa annaga haddii nala ka eexdo oo dad kale jawr oo nagu sameeyo oo cid kale uu nooga eexdo oo athara uu sameeyo, cid kale oo wax u dooro, inaanan marna aanan kicin. Arrintaasaan beeco kula galnay. Iyo wa an laa nunaasica alamra ahlahu, dadka madaxda ah oo muslimiintu ay madax ka dhigteen amarkooda inaanan kula doodin, kula murmin, la qabsanin, aanan kula dagaalamin baa la rabaa. Markaasuu nebiga istitna sameeyey, uu ka soo reebo, wuxuu yidhi ilaa an taruu kufran bawaaxa, inaad gaalnimo cad aragtaan mooye, gaalnimo cad inaad aragtaan. Weliba nebigu waa sii caddeeye, wuxuu yidhi gaalnimadaasoo cindakum min Allaahi fiihi burhaan, Ilaahay agtiisa weliba xujo aad uga haysataan. Gaalnimadaas inuu gaal yahay xujo Ilaahay agtiisa aad ka heshaan, markaas unbaad ku bixi karaysaan, laakiin mar kaleeto laydinma ogola inaad ku kacdaan oo la dirirtaan. Marka markuu qofku kufriyo ou gaaloobo, khuruujka waa lagu samaynaya, waa lagu baxayaa. Gaalkaas waa laiska qaadi, muslimiinta madax u noqon maayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanku wuxuu ku leeyahay walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaaladii uma yeelin dadka muslimiinta waddo ay ku xukumaanay madax ugu noqdaan, Rabbi uma yeelin subxaanahu wa tacaala. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marba haddeena gaal uusan xujo inuu kugu xukumaahay oysan haysanin, madax kuuma noqon karo. Laakiin culammada laba shardi bay u xiraan marka gaalkaas la zuulinayo. Soo waxa yani gaalnimadiisu waa munkar, soo maaha? Waa akbaru munkar wey, munkarkii kii ugu weynaa wey. Marka la iska zuulinayo laba shardi baa ay culummadu ay xiraan. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inay jirtaa awood muxaqaq ah oo ninkaas munkarkiisa iyo xumidiisa lagu zuulin kara inay jirto oo ay dadka muslimiinta haystaan. Maxaa meeshaas ku baxayo? Hadday muslimiinta ducafo yihiin madaxda loo ahaa, gaalkuna ka xoog badan yahayoo dabaabaad iyo taa'iraad iyo madaafiic waaweyn u haysto, ayaguna aysan waxba haysanin, muslimiinta ha la baabi'iyo war maaha, muslimiinta ha la baabi'iyo ma aha. Waa in awood xaqiiqo ahoo lagu zuulin karo ay meesha taallo. Waa shardiga koobaad weeyaan.
Haddaysan awood xaqiiqaho lagu zuulin karaa aysan jirin, waxa weeye waxay noqonaysaa kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata. Waqtigii Nabiyullaahi Maxamed Maka uu joogay, hadalkii uu Alle ku yiri oo kaleeto weeyaano: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa. Markaasoo kale gacantaada celi, ha dagaalamin, salaadaada og, cibaadayso. Saasoo kale baa lagaa rabaa, ila awooda ku zuulisa ma hayside. Midda labaad, shardiga labaad waxa weeye waa inuusan zuulinta munkarkiisa la zuulinayaahi uusan ka dhalanin munkaran akbara minhu, munkarkiisii la zuulinayay mid ka sii xunoo ka munkarsan inuusan ka dhalanaynin. Oo waa maxay? Waa kaafir. Dadka muslimiintu kufrigana waa shayga ugu xun wey, laakiin waxaa ka dhalanaya munkar weyna ka dhalanaya. Munkar weyn haddaadan awooda ku zuulisa aadan lahayn, zuulintiisa hadday ka dhalanayso caaqiba xumo, muslimiinta inay guryahoodii baaba'aan, inay guryahoodii ka qaxaan, inay duurka iyo bannaanka ay joogaan, in ascaartii ay qaaliyoodo, in maarata waddooyinkii ay go'aan, amniga uu gacanta ka baxo, oo markaasi fitnadii ninkan uu keenaya 10 fitnoo ka tara, 100 fitnoo ka daran ay muslimiinta qabsanaysaay, ila wax ka weyn baa dhashay, soo maha? Markaasoo kale maya, kuma kacaysid weeyaan. Marka muslimiintu inay arrintaasna ilaaliyaan waa muhiim weeyaan. Marka la caslinayo, la ridaayo, waxaa labadaa shardi bay culammada u xiraan, waana siyaasa sharciya la yidhaahdaa. Hadday dadka muslimiinta ku dhaqmi lahaayeen, wax badan baa noo wada badbaadi lahaa weeyaan. Jamaacadaas, walaalayaal, waa jamaacada ahluxaqa aan u jeedno, jamaacadii in la laasimo iyo xuquuqdii ay lahayd aan ka soo hadalnay weeyaan. Jamaacada labaad oo qowlkii labaad ahay culammada ku soo ururiyeen waa jamaacatu ahlilxaqana, dadka ahluxaqa ah jamaacadooda. Taas Imaamu Albukhaari fii saxiixihi ayuu u baabaystaayo, wuxuu yidhaahdaa: baabun wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Saxiix Albukhaari ka arka, ay cuduulan, ummad wasat ahoo caadiliina baan idinka yeelnay buu Ilaahay leeyahay. Markuu intaas baabaystay ayuu wuxuu yidhi: wamaa amara anabiyu sala allahu calayh waali wasalam bilusuumi aljamaacati wa hum ahlu lcilmi. Iyo wuxuu Rabbi amrayo jamaacada in la laasimo ah, jamaacadaa la laasimayana waa dadka ahlucilmigaa buu yidhi. Wahum ahlulcilmi, dadka ahlucilmigaa la laasimaya. Jamaacadan dambe marka, haddii jamaacadii siyaasiga ahayd aysan jirin ee ninka madaxda ahaa uusan meesha jirin, leanna waa taan soo sheegnay, haddii jamaacadaas oo amiirka muslimiinta ay jamaacadaas sawaadul acdamka iyo amiirkoodii oo wada jiraa ay jiraan, ahlu xaqa ayagay soo hoosgelayaan baa niri, waa ka mid dadkii bay ka mid yihiin. Haddii marka jamaacada ayan jirin oo jamaaca siyaasiya oo madax leh aysan jirin, muslimiintu ma bilaa jamaacay noqonayaan? Maya, jamaacay leeyihiin. Jamaacaday leeyihiin waa jamaacatu ahlilxaqi wey. Sidaas Imaamu Albukhaari uu tilmaamayna waa dadka ahlu cilmiga jamaacatu lmuslimiin maalayo. Jamaacatu lmuslimiin markay maalaan, iyagu beeco ma laha, beeco ma laha. Waxaa la laasimayaa waxa ay ayagu laasimeen oo sunnadii iyo diinkii ahay ka diin dhigteen yaa laga diin dhiganayaa, laakiin dad beeco leh oo beeco lala gelayaahi ma ay aha weeyaan. Ka bixitaankeeda marka jamaacada laga baxo, jamaacadaas jamaacatulmuslimiin la yidhaahdaa oo jamaacatu ahlulxaqa ah, laba shay baa looga baxaa. Kan koobaad waa gaalnimo, waa islaamkeennii wey, waa diinkeennii weeyaan. Qofku markuu gaal noqdo, jamaacadii ahlulxaqa wuu ka baxay. Waxaa kaloo looga baxaa bidcadana waa looga baxaa. Haddaa ibtidaac fi diin la timaado, diinkan aad wax ku soo kordhiso, bidco samaysaahi, ayadana jamaacadaas ahlu xaqa ah waad ka baxday weeyaan, jamaacadaas waad ka baxday. Marka jamaacadaas marka hadda jirto waa jamaacadaas dadka ahlu ummadoo dhan ay ku wada jirto, dadka ahlu xaqa muslimiinta ah, hooyooyinkaa ku jiro, dumarkiibaa ka mid ah, ilmaha yaryaraabaa ka mid ah, odayaashaa ka mid ah, cid kasta oo muslimiin ahoo nahjiga salafu saalix ku taagan, sunnada nebiga haysataahi waa ka mid weeyaan. Jamaacadaas marka jamaacatu ahlilxaqa la yidhahda waa midda Allah uu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasa'at masiira. Waxa weeye qofka khilaafo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii xaq u caddaada dabadeed, muslimiinta waddadoodii waddo aan ahayna raaco, kaasi wuxuu Alla leeyahay nuwallihi maa tawallaa, ciddou madax ka dhigtay Yaan u dhiibaynaa, madax uga dhigay ciddou maarata madaxda ka dhigtaan u dhiibaynaa, baan gacanta u gelinaynaa. Aakharana naartaasaa la geynayaa oo alla uu gelinaya, meel la galana iyada u xun weeyaan. Jamaacadaas marka waxaa la yidhaahdaa waa luzuumu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga in la laasimo weeyaan. Xadiidkii Xudayfan haddaay soo tilmaamnay waxaa ka mid ahaa, nebigu waatuu ku yidhi jamaacada siyaasiga markii laga hadlayay: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Waxaad laasimaysaa jamaacata almuslimiin iyo imaamkoodii baad laasimaysaa baa layidhi. Markaasuu Xudayfo weydiiyo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaamu, haddaysan wax jamaacaa iyo imaam midna aysan lahayn maxaan samaynayaa, maxaan sameeyaa buu yidhi. Jamaaca ma jirto, imaamna male, waata hadda aan ka hadlayno. Markaasuu nabigeenna yidhi: factazil tilka alfiraqa kullaha. Bimacnaa waxaad laasimaysaa ahlu xaqi, laakiin firqooyinkaas samaysmo dhammaanteed baad ka tegaysaa. Walow an tacada cala asli shajaratin wa anta cala dalika. Wuxuu leeyay walow an tacada cala asli shajaratin xataa yudrikaka almowtu wa anta cala dalika. Ilaa aad maaragtay geed jiriddii aad qaniintaba Allah ka dhigo, si aad diinkaada u ilaashato ilaa mowdka uu kaaga yimaadaa. Firqooyinka tirada badan iskhilaafsanoo iska soo horjeeda midna ha raacin, midoodna ha raacin. Sidaas ayuu maaragtay rasuulka dardaaran ahaan u siiyey Xudayfa radia allaahu canhu. Waxaad ogtihiin xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya oo nabigeennu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, caduu calayha binnawaajidi, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca. Marka sunnada nebiga inaad qabsatood haysato, sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin waa dadkii ahlu xaqa ahaayoo la laasimo, waa taa weeyaan. Xadiidka Bukhaariyo Muslimba ku sugan, xadiidu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, yaa wuxuu tusayaa in jamaacadaas ay weligeed jirayso, jamaacadaas inay weligeed jirayso, jamaacatu ahlulxaq inaanan adduunka marna laga waayeynin, in la laasimana la doonayo. Xadiidkaas Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo imaamu Albukhaari, imaamu Muslimba ay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Kama zuusho, la weyn maayo koox ummaddayda ka mid ahoo xaqaas haysto oo laasimay oo ku dheggan oo sidaa ku muuqdaahi, laga weyn maayo, oo cid wax u dhibi kartaahi aynan jirin. Cid alle ciddii khilaafto oo ka hor timaadaa waxba ayna u dhibi karaynin. Ciddii ayadoo ay cadowgeeda ishaystaan eegto, khudlaan ku samayso, u nusrayninna aana waxba u dhibi karaynin ilaa amarka Ilaahay uu ka yimaado, ilaa qiyaama saaca loo jeeda, ilaa saacadda qiyaamo la gaaro ayna cid wax u dhibi kartaahi jirin. Qoladaas marka waa kuwii jamaacadaas la laasimayo. Waxaa la yidhaahdaa yacni jamaacatu ahlilxaqi. Waxaa kaloo lagu magacaaba alfirqa annaajiya, qolada badbaado. Waxaa la yidhahdaa altaa'ifa almansuura, kooxdii loo gargaaray. Waxaa loo yaqaanaa ahlulxadiid, dadka ahluxadiidka ah ayaa maalo, ahlulathar, alsalafiyuun. Magacyadaasoo dhan waa alqaab wanaagsan oo ay dadkaasi wada leeyihiin weeyaan. Inay dadka daa'ifadaasi, kooxdaas ay yihiin ahluxadiidka ah, ahlul athar ka ihina, a'immadeennii baa ku fasirtay. Waxaa ka mida Caliy bnu lmadini oo shaykhu lbukhaari ahaa, waxaa ka mida Axmed ibnu Sinaan, waxaa ka mida Yaziid ibni Haaruun, waxaa ka mida imaamu Albukhaari, waxaa ka mida imaamu Axmed. A'immadaas aqwaashooda markaa isku soo dardarto, hadalladay odhan jireen daa'ifa almansuura markay ka hadlayaan firqa naajiya, waxay dhihi jireen: in lam yakun ahla alxadiidi falaa adri man hum. Haddaynan ayaga ahayn dadka ahluxadiidka ihi, daa'ifadaas qole ay tahay maba garanaynaba, waa un ayaga unbay ku go'an yihiin wey. Cid kaleeto oo ahluxadiidka aan ahayn xadiidkaas looma jeedo weeyaan. Imaam Tirmidi fii sunanihi ayuu wuxuu ku soo saaraa, yacni wuxuu baabaystaa oo qoraya, wuxuu leeyahay: aljamaacatu hum ahlu lfiqhi waalcilmi waalxadiidi. Jamaacada waa jamaacatu ahlulxaqiye, waa dadka ahlufiqhiga ah, waa dadka ahlucilmiga ah, waa dadka ahluxadiidka ah baa loo jeedaa buu yidhi. Uma rawaa bisanadihi, ayuu ku wariyey sanadkiisa ilaa laga soo gaaro Cabdullaahi bn Mubaarak raximah llahu tacaala. Cabdullahi Mubaarak ilaa laga soo gaaro ayuu sanadkiisa ku wariyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Mubaarak baa waxaa la weydiiyey: man iljamaaca? Jamaacadu waa kuwe? Yaa jamaaca ah?
Marka jamaacatu ahlilxaq baa la weydiinaya, ahlul atharkii baa la weydiinay. Markaasuu yidhi Abu Bakrin wa Cumar. Abubakar iyo Cumar ayaa jamaacada ahlu xaqa ah, ayagaa maalo, maxaa yeele ayagaa muslimiinta madax u ahaa bacda rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Nabiga kadib muslimiinta ayagaa madax u ahaa. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi Mubaarak, qad maata Abu Bakrin wa Cumar, Cumar iyo Abubakar waa ay dhinteen. Markaasuu fulaanun wa fulaan, laba kaluu sheegay haddana. Markaasaa la yidhi qad maata fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebelna way dhinteene ya ah. Markaasuu zamankiisii nin joogay ayuu ku yidhi Abu Xamsata Sukari jamaaca. Shiikhaas Abu Xamsata Sukari la yidhaahdo asagaa jamaacadii ahlu sunnaha matalaayo. Yacni haddaad keligaa tahay laakiin sunnada aad ku taagan tahay, adigaa jamaacadii ahlu xaqa adaa u taagan, inta kalena ay ama ahlu bidac noqdaan ama ay ridoobaan, walciyaadu billaah, adiga ahlu xaqi matalaya weeyaan. Waana hadalkii Cabdullahi Mascuudoo a'immada ay noo soo saari jireen oo odhan jiray aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaaco waxaa la yidhaahdaa cid alle ciddii xaqa waafaqdo walow keligaaba aad noqotide. Waxa weeyaan cid alle ciddii xaqa waafaqo ayaa jamaacada noqonaysa weeyaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal kusoo khatimayaa dhallinyarada, waxaan u jeedaa maasha Allah wujuuh mubaaraka baa hortayda fadhido. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waa dadkeenna naashi'iinta rijaalulghadi weeye. Waxaan leeyahay walaalayaalow, yaan laydinka faa'iidaysan wax aan jamaaco ahayn, yaan jamaaco laydinkaga dhigin. Beeco cid aan lahayn iyaysan beeco idinka qaadana, meel intay idin gashato jamaaca fulaan baa la yidhaahdaa, iyaysan beeco idinkaga qaadan. Waxaan leeyahay waxaan ognahay hadda jamaacaadka jiro, ururada jiro, magacyadooda in la sheegsheegaayey laazim ma aha, waad wada garanaysaa kulligii. Jamaaco hooyooyinka lagu soo daray ma aragtay weli ku jiraa? Isla qof hooyadii ay jamaaco ku jirta ma idinku jiraa? Maya. Habraha laguma daro. Odayaasha waaweyn ma lagu soo darsadaa? Maya. Dhallinyarada yaryarkaa oo raggan oo kale ahaa weli aan qaangaarin laguma daro. Laakiin jamaacadan ka hadlayo hooyooyinkaa ku jiro, ilmaha yararkaaba ku jiro, odayaasha ku jira, jamaacada ay ahlu sunnuhu ogolyahay. Nimankan waxay ugaarsadaan dhallinyarada bay ugaarsadaan si ay ugu gaaraan maslaxadooda adduunka iyo kursi ay ugu gaaraan, inay maslaxad ku gaaraan, magac diin ayay rabaan. Nin alla ninkii jamaaco galana waxaad og tihiin cilmiga inuu barto waa iskala wen yahay. Marba haddii ururka lagu daro qof musaka ah, la taskiyeeyey inuu yahay ba u arkayaa, tumuux siyaasiya gelayo, tatalluc siyaasi ah, waa caskari wa yacni durbadii wuxuu raadinayaa madaxtinimo iyo wax lamida ayuu u hanqaltaagaya. Cilmiguu baran lahaa, wuxuu wadi lahaa, kulli waa laga jeediyaa. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, cilmigaas waxa ku anfacaya waa inaad cilmiga barataan. Waxaan leeyahay ururadan aad hadda arkaysaan, soo ma jiro wax la yidhaahdo ee hadda caalam Soomaaliya weliba caan ku ahaa ee alqaraasin albaxriya la yidhahdo, mataqaana? Yacni burcadbadeed sooma arki jirin? Burcadbadeed xarakaadku waa qaraasinatu diin, waa diinkaanay burcadbadeed ku yihiin. Ayagaasay culummadii iyo waxay kala hor istaagayaan dadkii wax baran lahaa iyo culimmadoodii bay kala hortaagan yihiin. Marka waxaan leenahay ururadanow ka dhex baxa dadka ahlu cilmiga ah iyo ardaydii diinkan baran lahayd, ka dhex baxa, dhexdooda ka baxa. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran walaalayaalow, waxaan anfacayo berrita qiyaamaha ah waa cilmigaas aad baratay oo aad ku dhaqantay, dabadeedna aad nashrisay, ummadda aad gaarsiisay, shayga ku anfacay berrita qiyaamaha kaasoo ku anfacay. Waad ogtihiin nabigeenna wuxuu yidhi idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min alaa. Qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aa saddex qolo mooye: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Ma lagu daray xarake iyo urur miyaa lagu daray? Haddaa urur ka shaqaynayso cumrigaada xisbi iyo aad ka shaqaynaysay, berrito markaa qabriga gashay wax kuu soconaya lama arko. Laakiin markaa cilmigii baratay oo aad dadka bartood ku dhaqantay, waxa weeye camalkaagu waa kuu socdaa qiyaamaha adoo qabrigaaga ku jiro. Walad saalixa markaa ka tagato oo kuu soo ducaynayo adoo shaqaysanayo kale aad la mid tahay. Haddii aad maaragtay sadaqa jaariya ka tagatahay waa ku anfacaysaa weeye. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, ha lagu dadaalo waxa adduun iyo aakharana anfacaya, ha lagu dadaalo. Aanan iska ilaalinna waxa adduunkeenna iyo aakhiradeenna dhimayo. Macnaha jamaacadu ay leedahayna labadaas macno waxaan ahayn beeca ma laha. Yacni xataa tii ahlu xaqan waxaan niri ahlu xadiidkiiba ma beeca lahayn, see nin kale oo maaragtay aan yacni aanan ahayn dadka nusuusta tilmaamtay uu ku yeelan karaa? Kuma yeelan karo weeyaan. Marka kelimadeedii intaasaan ku khatimaya. Hada wabillahi towfiiq.
Wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazakum allahu khayra.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeed oo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.